Iyadoo dunidu loolankaa ku jiro, inaan aynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogta, markaa way kasii fool xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow mashaakilkan waxaynu leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dad aan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryay, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Ha. Alustaad Ciizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan adaraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay, tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada, wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd, wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba, wa radmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wa hada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kan iyo waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. Cultureka aynu u noollay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahay. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin. Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah, la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Foqorada iyo kuwa wax haysta waxa u dhaxeeya in lasoo yareeyana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana.